Waa lasoo dirsadaa, waa the frontline soldier oo for free. Ma fahantay? Dagaal Faarax dhexdooda ku jiro aa naaga lagu soo tuuraa. That's the problem. Ma yaqaanin, you know what, I'm not getting involved, meelaa ka ag fadhiisanaa ama maxaad haddaaba gelaysid faa'iide ama wax inaad ka lahaatid. I don't know, I don't know. Dhinacaas waa ku arkay mar walba this community naaga la isku booboodaayo, naagadee maxaa dhaa iishe ma arkin oo isku dagaalaayo Faarax dhexdooda. Hadda gabadhan dadaa soo tuuraay oo ideaha siiye si hadda dugu way noo imaanaysaa, magaceedii information ay ku maqan tahay. Always dadaa soo riixaayo, always. Ani ilaa hadda ma arkin gabaroo caadi oo maxaa dhaa waxeeda soo xadaysa ama haddii even dulmi suubinaysa, ms dulmi oo keligeeda wadato ma arkaysid. Always gadaal group dhanaa ka dambeeya, mostly waa Faarax. Marka dumaroo adinkay naga shidan tahay, aniga long time aa sheegaya, mas 2026 dumarkeen waa kala baxnay. Saacadaana naagna ma u hiilinaa, nina ma u hiilinaa. It is what it is. Laakiin xaqa iyo runta meel walbay ka dilaacday. Mas adigana intaasaa u fadhidaa, intaasaana sheegtay, wax kalaa sheegtay male. Su-aalaha la weydiiyey waa maqlay voicekaaga islaanta fogaatay meeshaasaa ku xiraa. Waagiina qolkaaga 2 days agona adaa waa afka MMS iga qabatay. Marka it is what it is, guys. Omega 3 haddii la sii daayo, we ready. Waxaan yahay meesha waa MMS, MMS a soldierkeedaas. Marka MS hore u soco, always Hadal waxaa qalad.
Maya. Maya Zahra, habeenkii dhaweyto waan qolka isugu nimid, waad ogeyd. Waxaan ku iri, waxaan idhi Edna halkaan ha timaado, hadday laga gardaran yahay waa u hiilinaynaa. Dadka anigu munaafaqada yaqaana inaan ahayn waad ogtahay. Waa garab istaagaynaa, waa u hiilinaynaa. Edna ha timaado, hadday gardaran tahayna waa u hiilinaynaa oo gardaradan ka celinaynaa. Haddii laga gardaran yahayna waa u hiilinaynaa, because adduunka communication baa horey loogu aadaa. Maaha inaan Naasir caayayno, maaha inaan iyada caayayno, inaan taa labadoodaba meel la isugu geeya la dhaho, okay, yaa ku kalsoon tahay, yaa ku kalsoon tahay, oo aan dhegaysano oon khaladkooda aan saxno meel aan public ahayn ee private ah. Edna way iman weyday. Dhibaatada meesha taallaa waxay tahay ha laguu taliyo, ha lagu wado. Soomaalidu waxay tidhahdaa, qofaan kuu furi doonin yuu kuu rari. Weligaa iyo Allaha ka feker, haddaad wax samaynaysid, waxaasi ma kugu soo noqonayaan mise kuguma soo noqonayaan? Hooyaa tahay, ilmaa leedahay. Markaad wiil dembi ka gashid, wiilkaaga dembiga wuu aadayaa, gabadhaada wuu aadayaa. So runta haddii la isu sheego, Soomaalidu qofka waxbarta ma jecla, oo qofka magacala ma jecla, oo qofka mas-uulka ma jecla, oo qofka dhaqaalaha haysta ma jecla, oo qofka quruxda badan ma jecla, oo qofka faamiligaayo xaas iyo caruur ma jecla. I don't know waxay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin nolosha burbursan oo la dhaho heblaayo waxaa la siiyo loo dawarsado, hebel waxa loo dawarsado. Waxay jecel yihiin geerida, waxay jecel yihiin buuqa iyo meelaha laisugu yimaado. Ma jecla waxa wanaagsan oo laga hadlo. Dugula waatan waa iskeenta.
Gabadhii hadda imaanaysa, gabadhii walaasheeda ahayd baan u diray, Saariya Maryuuney. Hadday gabadhii inoo imaanaysa.
Excellent.
Gabadhii yarteeda la joogtay.
Thank you. Ah, ku soco Miss.
Hadda wacay way iga soo celisay. Walaa ii keen baan ku gabadhii yarteeda walaashay ahayd. Halkaana inoogu imaanaysaa. Waa wareysanayna gabadha, meesha shaarica baan ku wareysanaynaa.
Gabadhaas hadda hadday lacalla baasaboorkeedi maanta gacanta ku haysato, soo ku dhoofi mayso? Yes, baasaboorkeeda hadday maanta ku haysato, soo ku dhoofi mayso?
Ha.
Hadday maanta baasaboorkeeda iyadoo gacan ku haysto ay dhoofto, maxaa la oranayaa? Waxyaalaha qaldan aan iska qabano. Magaceed gabadha?
Sug walaasha.
Waxyaalaha Suusu miyaa?
Bal qofka ubaxa soo tuuraya soo Iyada tahay.
Suusu baa soo tuuratay ubax. Mm-mm. Aawo Suusu, ku soo celi habar adiga haddaad tahay ama soo gal. Suusu siman degan ma arko. Magaca weydii.
Weydii, ha.
Ah, it's better that way because dadaa iska soo qoraya maana ku soco mes.
Marka dhibaatada haddaan arko qof qofka gardaran, wallaahi oo bilaahi waa xanuunsadaa. I don't know dadku waxay u xanuunsan waayeen. Dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Qaladka waa la iska qabtaa. Qofka weligaa qaladka kaa qabtaa dadka kuugu fiican. Qofka qaladka kugu daawada saaxiibka maahan. Naftaada qalad ka gal, weligaa yaa Allah yaan lagaa qabanin. Laakiin qof bini aadana adoo dembi ka galaya, qofka qof kuugu xiga oo dadka kuugu dhow yaa inuu kaa celiyo baa fiican. Marka hadda aan maanta intaas aan samaynayno, ajar baan ka helaynaa. Black Mamba wuxuu samaynaya waa ujeeda. Black Mamba wadayus.
Qaban way igu soo celisay, suga, haddaba way igu soo celisay.
Black Mambo waa saaxiibaday, waa keerkay brrr. Waxaasoo dhan saaxiibada hadday tahay, fareenkaaga hadday tahay, qabiil kulama ahan. Waa sax inaad fareennimo iyo isku wadataan, waa wax wanaagsan, laakiin inaad qaladka ka celisid baad xaq u lahayd oo aad qalad la-aanta ku raacdid. Laakiin way dhacdaa. Annaga Ilaahay baa nagu jecel. Haddaan dulmi gabadhaas ka gelayno, Ilaahay subxaana watacaala baa nala xisaabtamaya. Anyway.
Waa gabadha qolada halligaysu u horeeya, dadka halligaya oo hoogaya ba u horseedaya oo wadada khaldan ku hogaaminaya u horeeya. Waa tuug kuwa soo riix biiraan, waxbaan kula qaybsanayaa. Dadka halligayu u horeeya.
Aya, wuxuuba damcayba annagiyoo hadlayna inuu wiilkii maygu qaato. Oo maxaa wiilka ka rabtaa baan ku iri. Maxaa idinka dhexeeya adiga wiilka, adiga iyo Naasir maxaa idinka dhexeeya? Hawsa u fadhiin baan ku iri. Naasir intuu qol soo fuulay inuu kuu jawaabo, because typekiisaba ma tihid. Marka don't waste your time, waqtigaa isaga ciyaari. Ka hadal gabadhan iyo wiilkan arrintooda ka hadal, ama qof gaar sii ama qof gaar ugu hiili, aday kuu taallaa. Ama daacadda ka hadal, is up to you. Laakiin wiil aadan haa dani maag busaanta yeelay. Ah, brrr, yaa ku weydiiyey? Wax dhac yaa ku weydiiyey? Gabadhaas wiilkaas muu aqoon baan ku iri. Suu yidhi waa sax, muu aqoonin. Ka Nairobi imaanaysay wiilkaanu gabadhaan ma aqoonin. Waa runteed maamulyihin, waa runteed, waa sax, ma aqoonin. Haddana wuxuu yidhi dhinac kale ka soo wareegay. Hada kadaab, hada Black Mambo, Black Mambo, hada kadaab, kadaab washeesi kabisa weeye. Black Mambo ya Black Mambo, anta kadaab, anta kadaab. Ilaahay rabbi raxmaano noo gargaar. Wallaahi bilaa asxaanka badan oo la samaynayo dhibaatooyin fara badan buu keenaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, khayr ha falin, sharba kuuma yimaadeen. Haddana sida kale markaa u fiirisaan, ereygaasi ma fiicna, because waa arxan ha samaynin. Ilaahayna wuxuu yidhi
Maamilyuunay, maamilyuunay, gabadha yartayd baa isoo wacda, laftigeeda baa isoo wacda. Najax baa igu qoran tahay. Waxay tiri hay soo qabato iyo milyuun hay soo qabato. Najax baa ugu qoran. Hadday imaanaysaa qolka, wax kasta oo dhacayna gabadha yartaa baa inoo sheegaysaa, gabadha yartoo la joogta.
Ilaahu khayrku sii dheh.
Haa, Najax baa ugu qoran. Shukri Collection baa walaasheeda ugu qoran, iyadana Najax baa ugu qoran.
Eedda soo gal, gastiga soo gal. Qof walba xaqa ha loo hiiliyo, xaqa ha loo hiiliyo. Najax ku aawa? Eedda soo gal, soo gal eedda.
Soo gal kaale eedda, imow. Hadday soo gelaysaa, way soo waceen, hadday soo waceen.
Gabadha kale maxaa?
Idinka aaday buu ahaa.
Haa, Najax waa sugayaa, ma arko Najax. Najaxay adduuniya aakharabo.
Soo dirtay, markaasaa lasoo qabanaa.
Iska taabo. Dee halkaan soo dhigtana waa arki lahaa, ma arko Najax, ma arko Najax, ma arko Najaxee. Eedda soo gal gastiga. Najax waa tana. Nama qof kalaan soo qabsa.
Najax ma iyada baa? Najaxay eedda, ma adigiiba Najax yari?
Najax waa iyada.
Najaxay eedda, muudka ka soo bax, ma adigiiba?
Mudba kuma jirto.
Ha, way degatay.
Waa degan.
Najaxay, soo qabsa, soo qabsa Najaxay.
Khadkaa ka adkaadaa laga yaabaa. Walaasheedna magaceed Suudi miyaa?
Walaasha Shukri Collection baa ugu qoran, Shukri Collection baa ugu qoran.
Sucaad miyaa? Ah, okay. Soo wada qabsada labadeenaba. Oo markay maamulyada rabtay cararta Sucaad. Miss Najax miyaa gabadhu?
Qamisni wayyaan tokkicha kana.
Miss Najax baa arkay mid ah. Ama qofkaan tahay Miss Najax. Muxuu u tuurayaa?
Najaxay horta eedda kaale intaadan qolalka qolka kale qol baan ka balansanaya, qolka kale intaadan aadan kaale Najaxay horta hadhow ka bacdi meeshaa rabtid aad. Shukri aadna soo qabso, korima horta Shukri, Shukri aadna soo qabso, gastiga soo gala, ubax soo tuurta haddii ubax idinku jiro. Inuusan ubax ugu jirin baa suurtooda.
Ama waxa soo dirsan inay meeshaan soo gal.
Gastiga soo gala, gastiga soo gala, kaale gastiga soo gala. War annaga caddayn baan keenaynaa. War wiilkaas Ilaahay xaqiisa waa soo iftiiminayaa baan ku iri. Wallaah weliga ayaa Allaha dulmiga carar, dulmigu raad ma sii dheereeyo. Waxa la ceeriyo been baa u gaabisa.
Sucaad ma taqaanaa? May hadday inoo timaadana waa arkaynaa, haddii kalena xaqu asagaa feeraha ka
Waan ku noqonayaa. May waa keenayaa gabadhaa maanta ii kaadi.
Galo waxaa lagu dhahay "You wasting time." Alla keena commentka ADHD hadalkaa lasoo koro MS 2026.
Waa munaafiqiin dee. Uguna is wasting time. Maxay wasting time?
Markaas way sugayaan intay shaqo ku jiraan.
Maanta oo dhan gabar baa dulmi ku caayaysay. Meel walba dulmi waa yaallaa.
Yaa ku Yaa ku cayna, yaa la cayna?
Gabar baa caayaysay Dugulo.
Why? Hello,
Dugulo qolkaygaas maalin markuu Qolkaygaas maalin ma ay Cadowgii ay heshay, you cannot imagine.
Yes, she did. Yes. Weli kaas maa socdo, MMS lagugu masuure maa socdo weli.
Cadowgii ay heshay malyan.
Cuslaata fogaata ay dhacdaa.
Cadowgii maalintii qolkaygaas gabadhaasi ay timid dagaalkii ay gashay weli ku jirtaa. 3 days dagaal afar geesoodaa ku socda.
Dugulo 10 years anaga mareenaay, iska adkaysa, waa caadi, way dhacdaa.
May, way soo gashay, waa laga qabatay. Yarta walaasheed baan helay, iyadiina waa soo war maanta ma haraynaan ku dhahay Sahroy, wallaahi Sahroy, aniga dulmiga waa nabcay wallaahi.
Oo waa lagu adaaba lagu dulmiye MMS hadda dhehaysaaye halkii qol maalintii yaa kugu arkay oo aa ahayd MMS oo tiri looyar maa lagugu dulmiye cuslaata fogaata.
Ma aha, aniga xataa maamuli ban baa nala dhex dhigay. Sahroy, falowda ii soo celi. Ma jecel, ban baa nala dhex dhigay. Laba qof oo xaq isku raacdo dadku ma arki karaan.
Haye.
Laba qof oo gobonimo ku wada socota dadku ma arki karaan. Laba qof oo hiil ku wada dadku ma arki karaan, maba arki karaan.
Aniga iyo Dugulo la isu kaaydiray.
Waa la isu kaaydiray, markaasa banna loo kala tuura dadku walwaalana xataa waxay saa kaay dhigeen balaaya laba dhinac bay naloo kala safteen, naga taga dheh.